Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanto faylo guulootadan sharafta leh ka dhawaada warka duure telefishinka Horteelka Arlaadi. Maalnimo Arbaya, taariikhdan keedinta 4 bilo 9 2024, landoorada ayse ka guulooda doontana duhurnimada maynka doorona. Qaar ku mid ah bulshada degmada Xudur oo taageeray xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ka matala deegaanada Koonfur Galbeed anasayti oo dadka shacabka Bakool la dareengnagaday. Dadweynaha ka dhaqan magaalada Xudur iyo taageera iyo garab istaaga muujiya xildhibaanadii la dareengnagaday, yoona sheegay in iyo taageersanyiin xildhibaanadiyo qof xasaanad ku qaado korona usan jarna, yoona iyo sheegeen inay xildhibaanadaasaytiyo darsadeen iniyo matalaanga.
Koonfur Galbeed ee oo usu ku qaado karo baarlamaanka arrintiis oo kula ku qaado karo hasaanada ma jarto, sababtoo Koonfur Galbeed tangaa teeginta 73 xildhibaan lete, wali saddex xildhibaan taas lihmay leh Jubbaland, wali leh Puntland leh xildhibaano sade maamul gobol xildhibaanadii ama 150 gaas moode ma isku qaadi karo tiitis masagada tiitis muddo wali arfaday liwaayo dhulka dhakadoy wadanka fashilami dadkii isku wareejiyo isku wareejiyo siyaasadna ku boy, sababtoo lan wadanka meelik hata geekanka damboyd wali ku hadlay Puntland oo leta lankaas leero Masar khiyaano una ningal wal hor la arag male wadan dadka ay la wareerinay, ummato masaakinta ay la wareerinay, wadanka dadka lahanwed dantiis lahanwed wal kooy doona lisugaawna male lan meel ka banaan bahay maka fadaan leer kooy ma sugaw asa jamaad hun jufta reen nuji sanad masadaad aad hanagaas.
Waliba kale isku dhaafantii ku daali oo dadkaas ciidankii meeli jeyti iyo haddana may kale suu biiday shacabkii hataa hobaan jeyti qiimiidi. Koonfur Galbeed may ka sheegadaas, maykii rahaan, maykii dugsadaan, may hukunta istigaan ka sheegate, baawarkoo ka sheegate, may ka sheegate, walka sheegate male. Una saas markii rahaan hoola adalata ma ihini, dad walka saawa ena, dad wal fihmiya ena, wala ay wadakii la barani haan wadakii la baranay kii feenay walku bedelan shan haanku oo labaaraha ko ku qaadoba may ogaadase in Koonfur Galbeed ay shal dhamaateen haddii ku baadanay sarga doon shaakiin sheegaan digniigu sheemeeyo ma inta ku falay adiga guddoomiyaha baarlamaanka ee sheegeedan dadkii ada ku dhalatay inta ambuulka inta ka dhamaado hayan Xudura roognan hadda 30 wali inta roognay un hertielo ku koyni markii hore inta wali roognay siyeedsan haan intanka koyni un iskuma siiyeen wala is dhaanna male wal yarkoo maha galaayan beledkin kan ada ku warqabtay malkin ku sheekeeyaw beledkin walaa yaalo wallan muslum ee ishaagaw fiirsado kormee ummada siyaa ka noolna lan madaxweyne usoo asishay madaxweyne soo hadda sii ka roog wali weeraasaan sheedan dadkaasa ilku qaaday hooba la keer mase adalkii adaadi mase adiba motion koo sheenana hooba dadkan hilka qaado ay tii walaas adaas heewikin la kooyo. Soomaali kale ma ka jarta, Soomaalida ee la keernay, Soomaali kale ma ka jarta heewi shileeysu hooba saas kiin la kooyan hasku ku taba maay dowladnimada heewi leelata meel taalo aragaane hasku ku taba jidkaa ku qaada inta ku kooy unuuska taladaan dowlad buuto nagadaan una ligo walaalana, ligo walaalana, dowladna deegaasoo lana meel kasta jidka noo gale, meel kasta walkasta ku helaan macruuf badan weel dhaga korno, ummad Ilaahay caalamka la hariiri korno, dowlad iska filan nagadaan maykiin sheegaane hooba adaaskaas la keeni karo sheegeedan taas adikiin lahaas ku taba meeliyada meeliyahaas ku taba gudoomiye baarlamaanka aduu. Laakiin haddii ma sheegaase Hasan Sheekh Mahmuud oo od dheerka lana hooba Hasan Sheekh Mahmuud 20 us meelaha ka qori hilka ku qaada in Koonfur Galbeed meelka teeganta usan argaana kiin sheegaan.
Hasan Sheekh madaxweyne miyidi, laakiin madaxweyne kaare lan beenkiin sheegayo walan leeyaa adduunyada lankasti libaan ley, lankasti dowlad goboleed ley, adduunyada dowlad goboleedka la dhasadi ma adin dowlad goboleed aba madaxweyne iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ya qabtan abgaale lan ku soo guudlaw ma haysata unmaynin haysata Koonfur Galbeed halkii ku nool waa Hasan Sheekh. Haddii aad may boo madaxweynaha taa muslim fayl adata oo Ilaahay ku absadaas diin limihiidii hoob diin kara hooslata war na dhaaf, na dhaaf. Kan kale may ka ilaa Masarna wala nafadaana ma ah maana fadadoon Masar taa sheegaas haddii arrin sheegaas walaaladii ahlu muslimaska haayan, ahlu qaraabaha aan darisaayan oo Falastiin la dhamaayahay yuhu dhamaayahay ya daris melgeli daris sii fadi waana may buwa arday buwa dhagaalay fadi.
Ereen balanku hoowiye ahaano odayaalku hoowiye inti ereen xildhibaanadii shamay geerad daraad mudaharaadkii kudhiyaay Bakool ayidsigna ereeno dadyo hagaan liing ereen anta saanid ay ku qaadoy mooshin ay ku jeey ereen nimanka hoowiye odayaale anta saas ereen. Horta tan yeedee Wala ku hadala faday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo nimanka saanida ay ku qaada ereen eri oo xildhibaanadii 20 wala deeray 20 ilaa meehaan yaro midaas daraad meelo sulumaay todoba qof idigo falhamlay mee inta kale dadyo wala gabaan saanina ma ku qaado koraan, hoowiye ma ku qaado kor iyo meel majeysan xildhibaanahan Koonfur Galbeed ku jeeda majeysana niman odaya hoowiye majeysana usoob hoowiye ay ahaan us stadia ku galeen ba magaaladiisa ku galeen ba beertiisa ku galeen walangay ma ku hadala kor antuusa Koonfur Galbeed ku hadala anta Koonfur Galbeed iyo ku hadala horta gardaru dadaansiyu Xasan Sheekh Maxamuud hukunshay iyo qaabka andareer iyo qaabka surang maarayaw qaabunan bogni mahayna hobnu gadaal fiirnin nimanka haata gadaal ku jiraan hala tali aan oo hata taraad beeray zaanida ku qaaday guraayay hooli online ka dhax rafadaay ay okelu usunata walkale unu kusugaana male madus hugaadaw xildhibaanada usumasheendhana saanid ma ku qaado kora, mooshinna manjeegi kora, lan ku qaado korona male dadki jey unugu federalism unu iska darani wal meel un wal iska daradi maamul goboleeda kale kumid yihiin sheegada haan ku hadalaaye amba kale nimanko dalka ka duuli deegaanku online ka duuleysa oo aamin jeesa oo kale lan ku hadalaaw male. Koonfur Galbeed ba lang araga korna Soomaali maka aala Xasan Sheekh Maxamuud hooweyn Soomaali maka aalayaan una Soomaali ana Soomaali sida walan dhibsaa sabab toosanto isla jarna hoban toosnaynan on deegankayna ka agna langna muwarsadaana lanka un hilbaaning an una ningay mayo mang e ulor Soomaali dhaa hilbaan lan wadahay hoob yooba hoowiinam ambayan hoowi horta kunka dal horta wala hogaami kore lan oo wali ay og hoowi dal wali ayaaba ma og mad wali ay og gurigiisa ka dhaganto afujista guriga kiishay masaardan jiingada ba waqtigii burburkii guriga hortii afujiyaan daarado leeleyin afujiyaan kiishoo saaradaayan kan walaalka ee qofka gurigaas deriska ee ma ixtiraamayaan kan raawada laayta leeyin fujiyaan kiishoo saaradaayan dad deegaan i dalba saasan ku nahaw nahaw daroodas taaseete horta intuu noo nahaan mataawiyaana Koonfur Galbeed mada hor mara la fadaw walbada laha mari hata lambar 50 elboorka leeraw Xasan Sheekh Maxamuud hiri xilligii sukunkahay walmaha degaan eri elboorkaas mada la hiraw dhagaalo kan Muqdisho ma ku gaabay wala hiray Koonfur Galbeed inta la gooy Koonfur Galbeed walaan jeeda Xasan Sheekh Maxamuud anta Jubbooyinkii dhulka qobsada oo wi ku wareejiye ma ku wareegadaas tangeedana beentisu beenu taasna hooyin taasa fade taasas kula dhaadhi oo odayaasha iyo Xasan Maxamed hobis toosinyo Soomaali in madaysanta toongata madaxweynigay hobanin haynana la welwalay taabadan oo leeyi xildhibaankiisu ku qaaday saaniyada ku qaaday oo xafiiskasay oo meelasay oo caafimaadkii meelasuusan magaca haytina sagaar weeba kaadi ololamadii le maaglan argay maaya Cabdiqaadir Nuur Jale hayo meelmaan ku sheebado Koonfur Galbeed boos badan ku binaawi oo sangalama antaba helneen ku qobade zaanidii baarlamaanka oo golahana nin wadada antana nuba ku siyaan wasiiray siinay walaay onu siina unana jart Koonfur Galbeed ba jagooyin badan ku beenaawin lanqalamu langna hogaami koru wala la arago haysinya rahaween wili jeeba se weelal eraaymaha ahaan nooseeday meeloye amba keled maamuladan angobadaay saaween wala dareenta ay lugooyu.
Doorka dhalinyarada iyo doorashooyinkii dalka ku dhihi 30kii sane ee laha dhaafi. Faadimo Cabdi Cali oo cilmi baaro umuuro siyaasadda iyo maamulka oo barnaamijyada Barbaarta ee Warteelka Arlaadi marti ka hayti iyay sheegtay inuusa jara farqi eed weyn oo dhexeeya horumarka la taabado kara Arlaadi.
Waxaan tusaale kugu soo qaadanayaa oo kooban ardayga markii 1991 dowladda ee dhacday Xamar iskuul ka dhiganayay, iskuul ka galay, maarata jaamacadna ka galay wadanka, iyo ardayga qaxay ee xeryaha maaragta qaxootiga Kenya ku jira maaragtay ama wadamada kale, Dhadhaab iyo Xagar Dheer, iyo kan magafe meeshiisa uu ku nool yahay, iyo ardaygii maaragtay Muqdisho intuu wax ku bartay jaamacad kaga baxay, ganacsi ka sameeyey magaalada Muqdisho, iyo wiilka dhalinyarada ee maanta barakaca ah ee ku nool xeryaha barakacayaasha wadankaaga gudihiisa barakac ku tahay laleeyahay, iyo wiil 30 jir ah oo aragti Soomaaliya ka go-eysa gooni goosadnimo ah ee laga yaabo inuu 30 sano maaragta maskaxda looga shubayo, hadda garan la meeluu aado oo jahwareersan maskaxdiisi. Yacni duruufaha dhalinyarada Soomaaliya saasay horta u kala duwan yihiin. Haddana saasay tahay, mar walba rajo waxay qabeen dowladnima imaan doonta oo idin dhisan oo runtii haska tabaryaraato, laakiin yacni aad contribution badan ku bixiseen. Waxaan ku gunaanadayaa ninka dhalinyarada askariga ah ee $200 qaatay, ciidamada qalabka sida ahoo duruufta adag ku shaqeynayo oo furinta joogo oo cadowga la dagaalamayo ayaa kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa dhalinyarada Runtii ka mid a dhalinyaro xirfado adduunyada lagu shaqeysto, ama beeraley ha noqoto ama ha noqoto dadka ka shaqeeya farsamada gacanta. Dhalinyaro waxaa Soomaaliya ka mid a la yiri, maaragtay, waxaa tihiin beelo laga tira badan yahay oo haddana aan fursad u helin dowladnimada inay ka shaqeeyaan, ama aan maaragtay mararka qaar doorasho saxa oo doorasho qof iyo coda aanan helin ay ku doortaan hogaankoodii iyo noloshooda. Marka duruufaha dhalinyarada aaday u kala duwan yihiin, dowladnimada Soomaaliyeedna door weyn ay ku leeyihiin. Ciidan haddii la qoranayo ayagay ahaayeen oo wadanka lagu ilaalinayo, shaqaale dowladeed oo xilliyadii adkaa dareemi kartid dalka uu soo maray, cidda shaqeynaysay oo riskiga qaadanaysay oo dowladda subax u shaqo tegaysay dhalinyarada Soomaaliyeed ay ahaayeen. Duruufahaas kala duwanna ayaga keligood ma ahayn, haweenka Soomaaliyeed waa la qabeen.
Way marow iyada mahadsantaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed doorashooyinkan dalka hata laga wada doono iyo 2026 ka dambeeya, sidaan ku qayb qaadan karoon kailaad?
Waxay uga qayb qaadan karaan wacyigooda dhalinyarada kor usoo kacay 20kii sano ugu dambeysay. 10kii sano lasoo dhaafay markaa fiirisid, dhalinyaradu mar walba waxay u taagnaa in doorasho qof iyo coda la aado. Mabda isbedela maba ahaynba. Ayagu waxay aaminsan yihiin qof iyo cod inay tahay meesha keliya ku ciilbixi karaan. Hadda marka wacyiga isbedela dhalinyarada raba inaan kuu sheego waxaa waaye, qofka dhalinyarada maanta, shalay waxaa laga yaabaa in lagu qancin karay hebel hala bedelo, hebel hala bedelo, hebel hala bedelo. Ashkhaas isbedesho inaysan muhiim ahayn ayay dhalinyaradu xaqiiqsadeen. Waxaa muhiim ah in hanaanka dowladnimo iyo habdhaqanka siyaasiga Soomaaliyeed in wax laga bedelo, oo ah 5 sanaa dhamaatay, same process, meeshaa la joogaa, doorasho dadbanaa lagu noqonaya, oday dhaqameed ama qof kaloo siyaasi ah oo dowlad goboleed hogaamiya saf loo galaya, isagaa la weydiisanaya kursi xataa uusan reerkiisa ahayn oo reer kale maaragtay aysan shaqo isku lahayn ah. Nasiib daradaas marka ma rabaan dhalinyarada in lagu noqdo. Dhalinyarada qof iyo cod iyo doorashay rabaan. Sidee lagu gaaraa siyaasiga u taalaa iyo mas-uuliyiinta xilka hayo, laakiin pressure group inay noqdaan oo ay banaanka soo istaagaan, model kastoo la qaatana inay ayagu go'aamiyaan, go'aanka ugu dambeeya iyo meesha waddankan uu aadayo ayaa ka go-an.
Intaasaytii may bahayana landoorka warka gudaha warka doore telefishinka Horteelka Arlaadi. Ee akhbaaraadka banaanka namaynka doorona, Maraykanka oo daawada ku ogay hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar. Waaxda cadaaladda Maraykanka iyo Talaadadii shalay hayti sheegtay in eedeymo dembiyadeeda ku dhan ee hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar iyo saraakiil kale hanasiti la xiriiryahay inay ku dambeeyeen weerarkii 7dii Oktoobar ee Xamaas ka qaadi waqooyiga Israa'iil. Maxkamad heer federaale oo ka taal ah magaalada madaxda Xamaas yaa ku ogti toddoba fal dembiyadeed oo iska jiraan shirqool iyo taageeraha gublinfadii urur argagixisasheeye, taasoo yeesheentay dhimashadii shirqool dil muwaadiniin Maraykanka iyo shirqool laka maalgeliyow argagixisada. Wali kaloo dacwadan iyo ka eedayna Iiraan iyo ururkii Xisbullah ee Lubnaan iniyo taageereen iska jara dhaqaale iyo hubyo ka maalgeliyeeyaan gantaale iyo sanad militariyo siyan Xamaas, isla markaasaytina Xamaas hubkaasaytiyan adeegsatay weerarkii waqooyiga Israa'iil. Yaxya Sinwaar iyo hadda ka dhuumaalaysadahay ama ka sugan meel dhulkii hoostiisa ka taala marinka Gaza, walina horey madaxdiisa ama madax walina horey madashiiliin duldhakay diltaasaytiyo dowladda Israa'iil iyo ka xukuntay. Waaxda cadaaladda Maraykanka iyo sidoo kale sheegtay in sado kumid a eedeysanayaalka la tuhunsinyey inayo ka dhamadeen duqeymoga Israa'iil iyo sidaasi. Guud ahaan warkiisan kula dareerteen telefishinka Warteelka Arlaadi meela ka dhanyay warka Ibraahim Cabdullahi Yaasiin Saare, anoo iskeenasin la dareersiiyay Maxamed Abakarna farsameeyey. Warkaan warlamada intiin dumi kulmaan maysin ku tabaane, sidaas iyo amaan Allah.